Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda qaaliga. Qeyb ka mid ah saaxiibada oo ay tahay noloshaada inaad iska ilaalisid amaba aad ka bixisid. Saaxiib waxaa jiro iska kaa saraysiinayo oo mar walba hoos kuu fiirinayo oo ku arkaayo inaad adiga ka hooseysid, asagana uu kaa sareeyo, oo isla weyn. Yani qofka isla weyn mar walba waxaa waaye asaa is arko. Marka ha isla weynaado adiga asagoo saaxiib kula ah, haddii uu ku arkaayo inuu kaa weyn yahay ama uu kaa sareeyo, saaxiibtinimadeena wax soconayo maaha. Mararka qaar gurigaaga xataa markuu kugu imaado saaxiibkaas, waxaad ka oranaysaa isla weyn ayaad ka oranaysaa. Saaxiibada ay tahay in noloshaada aanad u baahnayn ama aanay ku jirin saaxiib isla weyn, isla weyn oo adiga iska kaa sareysiinayo oo kuu arka inuu asaga kaa sareeyo oo adiga aad ka hooseysid. Anagoo dhan waa simanahay. Haddii aan saaxiibanahay, waxaa waa inaan isla ekaano. Waa bini aadamka oo dhan inay isla ekaadaan, waa kulli waa.